Kulankan gaarka ah oo dhex maray guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxa ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan warbixintii sanadlaha ahayd oo ay soo saartay guddidaasi, isla markaana uu walaac ka muujiyey wasiirka warfaafinta Somaliland mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse. Kulankan oo labada dhinac ay isku xaal mariyeen ayaa waxa ay isla saxeen arrimo laysku maandhaafsanaa markii hore oo ku aadanaa warbixinta guddida dabagalka iyo jawaabtii wasaaradda warfaafinta oo ka dareen celisay warbixintaasi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa xaqiijiyey in dhammaanba laysla afgartay waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiir Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo guddida ilaalinta hantida qaranka.
Intii unbaa la isla eegayay warbixintii guddida iyo wasiirkana waa ka wada hadalnay, waa laysku afkartay, wax dhibaato oo kalena ma jiraan. Marka intaasunbay ka wada hadlayay, intiina waa dhammaaday, si wanaagsan baana laysku afkartay.
Guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama iyo xildhibaan Naasir Cali Shire oo iyaguna si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in dhammaanba laysla afkartay qodobadii ay ka wada hadleen wasiirka warfaafinta iyo guddidaasi ilaalinta hantida qaranku, waxaana ay ballan qaadeen inay soo saari doonaan warbixino qoraal ah oo khuseeya howlaha ay qaranka u hayaan muddooyinka soo socda.
Lagu soo booqday golaha wakiilada wasiirka warfaafinta Cukuse, oo runtii ay ka dambeysay kadib markii guddida ilaalinta hantida qaranku ay u yeedhay. Waxaan doonaya halkan inaan markaa ka sheegno, anoo magacii guddida ku hadlaya, in guddidu hawshii ay gashay ay ahayd hawshii qarankan u igmaday ee ahayd inay soo ogaato waxyaabaha ka gaadhay ama wasaaraduhu say u shaqeeyaan, sideebay maxaa ka gaadhay gobollada miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda loo igmaday ee loo sameeyey.
27 report baana laga sugayaa, insha Allah. Waxaanu tacaala waxaanu rajaynaynaa December dhexdeeda inta ugu badan inaan soo dhigi doono, wiigga dambe inaan laba soo dhigi doono. Aanu 27-ka report baa noo target ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Which dowladda laftigooda reportkan imika aynu hayno, xukuumadda laftigooda way soo dhaweysay, warkood aad wax u taraya.
Isku soo wada duub oo kulankan ay wada yeesheen wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa waxa ay meesha ka saartay madmadow yar oo soo kala dhex galay labadaasi dhinac, waxaana la isula fahmay wax walba sida ay saxda ku ahaayeen. Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.